Magacaygu waa Cabdishakuur. Waxaan ka mid ahay ardayda Jaamacadda Hargeysa, gaar ahaan kuliyadda Public Administration ama loo aqaano afka Soomaaliga ah maamulka iyo maareynta. Wasiirka waxaan jeclahay inaan hal su-aal weydiiyo. Wasiir, waxaad aasaasteen xarunta barashada dastuurka iyo wadaniyadda, taasoo aad ka aasaastay magaalada Hargeysa ama Maroodijeex. Gobollada kale xaq uma laha miyaa in iyagana loo sameeyo xarun barashada dastuurka iyo wadaniyadda? Waayo, maadaama ay sameeyiin gobollada dalku.
Aad baad u mahadsan tahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii waa su-aal aad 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 iyo aad u wanaagsan. Warbixintaydii waxaan ku daray, wasaaraddu waxay ku koobnayd caasimadda muddo dheer. Waxaynu daadejinnay inaynu gobollada ka samayno xafiisyo iyo xarumo laga howlgalo. Xarumahaasi kuma koobna oo keliya dastuurka, waxay haddaba ka howlgalaan oo ay ku shaqeeyaan waxa weeyaan barashada dastuurka, xeerarka iyo wadaniyadda. Marka waxa weeyaan siminaaro badan ayaa lagu qabtay gobollada oo already lagu qabtay. Marka waxa weeyaan si parallel ah oo siman ayay hawshaasi u socotaa. Waana su-aal wanaagsan oo aad aad iyo aad ugu mahadsan tahay.